Duhurnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, waa mar kale iyo idaacaddeenii duhurnimo ee Ubaxle Media 24. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan mar kale ku salaamayaa salaanta islaamka meel aad joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada. Waa Axad, waa 3da Noofembar, sanadkuna waa 2024. Daawadayaal, guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, deegaamadii uu dagaalku doraato ka dhacay maanta iyo shalay waa degan yihiin. Cadowgiina waa laga adkaaday, waanay guul daraysteen, umana eka mar dambe inay guul sheegan doonaan. Raggii ugu waaweynaa ee argagixisada ka midka ahaa ayaa maanta aaskoodii ay cadowgu u dul taagnaayeen. Dhabarjab weyn baa ku dhacay, waxayna ku timi sida damqashada leh ee geesinimada leh ee ciidamada xoogga SSB iyo dadka deegaanka iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iskaashanaya ay cadowgii duulaanka ku ahaa Jamhuuriyadda Somaliland dhabarka uga jebiyeen. Waxaanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa arrintaa ku salaysan difaac qaran ee deegaanka gaarka ah ee sidaan hore idinku sheegay loo arkay inuu yahay xoogaga ku gudban in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xididada loo siibo, in iskudaygoodu ahaa inay iyaga horta marka hore liciifiyaan beelweynta Habar Jeclo iyo deegaamada kaga beegan, inay liciifiyaan oo maalinba qayb ay ka soo gudbaan. Laakiin Qorlugud waxay noqotay meel aan cadowga hawaysan karin, meel aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga soo gudbi karin, meel aan nacas iyo nin jilicsani toonna ku soo talageli karin. Aad iyo aad baan xoogagaa ugu mahadnaqaynaa sida ay deegaankooda, dadkooda iyo dalkooda u difaaceen. Ilaahay xoogga ha idiin quweeyo. Ilaahay cadowgiina mar walba isku dayaya inuu dhib iyo dhibaato idinla soo doontana ha jabiyo. Daawadayaal, maanta waa 3dii Noofembar. Sida qorshuu inoo ahaa, insha Allah, 13ka Noofembar in doorasha dalka ka dhacdo oo qof walba muwaadiniba cidda uu doonayo u codeeyo ayaa inoo qorshaysnayd. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah cid kastoo isku dayeysa inay caqabadayso doorashada in Ilaahay iyo shacabkeenna isku duubane aynu Ilaahayna xaggiisa uu cadowgaa soo duulaya aanu marnaba guul siinaynin, shacabkeenna iyo ciidamadeenna isku duubanina ay diyaar u yihiin inay mar walba jabiyaan cadow kastoo isku daya inuu qarannimada waxyeelo, doorashooyinkeenna iyo danaheennana u waxyeelo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa 10 cisho kadib, haddii Ilaahay nafteena ugu simo, in codbixiyayaashu ay codkoodii ku dooran doonaan cidda ay dantooda u arkaan. Waxaan ka mid ahay codbixiyayaasha isaga iyo inta ku xidhan iyo inta taageertaaba u soo dhoofay inuu codkiisa bixiyo. Kaarkayga codbixintu waa kan. Waxaan diyaar u ahay in aan codkayga aniga iyo inta igu xidhaniba aanu siino madaxweyne aanu aragno inuu yahay ka ku habboon xilligan aynu taaganahay. Sidaasi darteed doorasho inay dhacdo yaan cid quri is odhanin ama adigunbaa doonayey ama adigunbay kaa xumaatay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan Ilaahay dhib dambe oo doorasho inaga xanibtaa aanayna ugu imanin. Waxaana leeyahay shacabka reer Somaliland, maalinba maalinta ka dambaysa wax lagu qiimeeyaa jirta. Sidaa u qiimaysaan qarankiinna iyo jiritaankiisa iyo horusocodkiisa iyo guulahaynu hiigsanayno, insha Allah ka ku habboon baad dooran doontaan haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, idaacaddan dad badan baa ku xidhan.
Waa idaacad looga bartay inay runta iyo xaqiiqda ka hadasho. Mar walbana halkan waxaa la fadhiyaa xaqiiqo ku salaysan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo marba xaaladda taagan sida aan uga run sheego. Barnaamijkii saaka halkan ka baxay Ubaxle Media 24 oo aan kaga warramay xaaladda dhabta ah ee magaalada Qorolugud, hiilka ay u baahan tahay nooca uu yahay, cidda ay gurmad dhaba ka aragtay. Waxaan arkayey ama hayla soo xidhiidhaan ama siyaabo kale oo fariintooda ha u gudbiyaane dad ay xaqiiqdaasi dhibtay. Waa nasiib darro in dadka qaarkii ay runta hal mar unu yaqaaneen. Inta aan qarankaa iyo dadka cadowgaa difaacayay runsheeg baa ama loo arkayay ama inaan run ka hadlayaa loo arkayay. Runta Qoroligu taalla maanta markaan ka hadlayna waxaan arkayay dad badan oo reaction runtii fool xun ka bixiyey. Waxaan leeyahay runta laabta u sii daaya. Halkan run baa laga sheegaa. Waxaan maanta ka hadlayna xaqiiq jirta bay ahayd. Iminkana waa idinku celinayaa ciddii dhibsatay iyo ciddii ka xanaaqdayba. Qorolugud bariis loo raro uma baahna. Qorolugud cadow bay ku gudban tahay. Qorolugud waa lagu soo duulay. Qorolugud cadow waad arkayseenoo saaka barnaamijkayga waxaa ku jirtay shangeed oo la soo istaajiyey shantii Soomaaliyeed oo laleeyahay halkan aynu ka difaacaynaa Soomaali diidka oo innaga laynagu sheegayo. Marka haddii ninkii Kismaayo ka soo duulay isagoo qorigiisii sita yimi, haddii ninkii Jigjiga ka soo duulay isagoo qorigiisii sita yimi, hadduu ninkii Gaalkacyo ka soo duulay isagoo qorigiisii sita yimi, hadduu kii Muqdisho ka soo duulay isagoo qorigiisii sita yimi, innagana waxaa loonaga baahan yahay ka Boorama jooga, ka Gabiley jooga, ka Berbere jooga, ka Hargeysa jooga, ka Burco jooga, ka Cerigaabo jooga, isagoo qorigiisii sita inuu goobta tago. Laakiin isagoo beriis sida oo gaadhi beriisa soo diray looma baahna. Halkaasuu taagan yahay saan warka ku hayo raashinku. Laakiin waxaa loo baahan yahay halkaa ninka dhiiggiisa iyo naftiisa geeya. Sidaasi darteed saaka gurmadkii ugu horreeyey aan arkay ee ilaa xalay ku daldalmayey waxay ahaayeen Garxajis, nin waliba qorigiisa garabka ku sito. Maantana goobihii dagaalku ka dhacay ka hadlayay inay Faysal Cabdi Bootaan soo furtaan oo halkaa ugu tagaan oo maxaa la yidhaahdaa ay soo furtaanna ku dhaaranayay oo ku goodinayay. Inaan u hambaliyeeyo iyo inaan caddeeyo inay hiilkii ugu horreeyey ee loo baahnaa noociisii Qorlugud tegay ay yihiinna waan ku khasbanahay, waayo idaacaddani runtay sheegtaa. Cadowgeenna haddaynu meel uga soo wada jeesanno waynu guulaysanaynaa. Intaan Garxajis uga baahnaana intaasay ahayd. Intiina maanta caddaynteedii hordhacaha waan hayaa. Maalintay doorasha suurto gasho ee waxa ay maxaa la yidhaahdaa cadowga aynu iska durkinno ee cadowga aynu kicinno ayaynu wixii kale ka tashanaynaa. Maanta hiilka Qorlugud aan uga baahnaa ciddaan ka arkay 2000 jeer baan u mahad celinaya. Cidda dhibsanaysa maxaa la yidhaahdaa runta aan ka hadlay ay dhibaysana idinkii yeelkeed baan leeyahay. Waxaan mar kale ku celinayaa Qorlugud saacaddan xaadirka ah cadow qaran bay ku gudban tahay. Ciddii cadow qarankaa kala difaacda ayuunbay u aragtaa inay u hiilisay. Cid saxaafad ka hadasha oo tiraa hiil iyo hobaan idla garab taagannahay iyo cid raashin u rarta midna uma baahna. Mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan idinku celinaya. Waxaan leenahay guul baynu taagannahay, ummaddeennoo isku duubanay cadowgeedana waa u midoobaysaa, qarankeenana waa wada ilaashanaysaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah isku duubnida aynu muujinay maanta, wadajirka aynu muujinay maanta, inaanay noqon mid saacad qura dan laga leeyahay ee ay noqoto mid sidii laynagaga biqi jiray ee laynooga gaban jiray Ee aan laynoogu soo dhici jirin, ee isku duubnideenna iyo isu maxaa la caloolxaadhnaanteenna ahayd inay maanta bilow noqoto, halkaan ay ka socoto. Aynaan noqon kuwa isku danaysanaya, aynaan noqon kuwa doorasho iska doonaya, aynaan noqon kuwa cod iska raadinaya, ee horta bal marka hore aynu muujinno wadajirkeennii iyo wixisu ahaanteennii iyo walaaltinimadeennii. Dadka badan waxba iska bedeli doona markay arkaan walaaltinimo dhaba oo dadka ka dhexaysa. Waxaan rajaynayaa insha Allah in guulaha iyo ka badan ba aynu gaari doonno haddii Alla ka dhigo. Waa idiin hambalyeynayaa reer Somaliland oo meelaad joogtaanba, guul wada jirana insha Allah waa inoo rajaynayaa. Daawadayaal, waa Ubaxle Media 24, waa idaacaddeenii duhurnimo maanta oo Axada, 3da Noofembar sanadka 2024. Intaan mar kale kulmi doonno walaalayaal, waxaan idin leeyahay idaacadda Rusheeg ee Difaac Qaran dantaada keliya ha ka dhex arkine, wax kastoo ay danta qaranka iyo danta ummadda reer Somaliland walaaltinimadeeda u aragto way soo bandhigaysaa. Dhegahaagu ha u furnaadaan, indhahaagu ha u furnaadaan, wadajirka bulshada reer Somalilandna qofkii Somaliland rabow taageer insha Allah haddii Alla ka dhigo. Mar kale ayaan idin soo salaamaya intaan hawada ku kulmi doono mar labaad iyo idaacadaheenna dambe. Waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyaha.